Ha, marka aniga Amxaarka Baxardaar jooga ee waxa qodaya wax dhiba iguma hayo, laakiin kan Soomaaliga Jigjiga ila jooga ee xanuunsan ee muxuu ahaa cudur okiyaale qabiil un qaba ee muxuu ahaa haddii la dhaho xornimo aan u dagaalanana from Nasrullah ilaa iyo WSLF ilaa ONLF aan ka qayb qaadanaynin dagaalka, ee haddanana muxuu ahaa Xabashiga kaa jecel, kaas aana iiga daran kan Baxardaar jooga. Hello? Ma barnaamijka ka qayb qaadanaysaa? Okay, soo dhawow. Waad la socotaa in muxuu ahaa warshad laga dhisayo weyn oo fertilizera bacriminta Goday, warshad kaleeto oo sifaynta gaaska laga furay muxuu ahaa gobolka Qoraxey oo xadhiga laga jaray, muddona la qarinayay sida uu sheegay. Marka gaaskan iyo mashruucyada waaweyn ee socota ma dhibaatay usoo kordhinayaan degaankeenna iyo colaado? Waayo meel kastoo gaas laga helo ama batrool laga helo rabshadaha ka bilowda, mise barwaaqe iyo horumar baa inoo soo kordhinaysaa? Sidaad u aragtaa adigu, fikirkaa ka dhiibo.
Wallaahi arrintaas.
Shaqadha yareeyadhe, dad baa kaa qaylinaya, shaqadha yareeyadhe.
Shilaaban ay ka soo wacaynaa.
Xaggee naga soo wacaysaa?
Shidaalka laga helay.
Shilaabo.
Shilaabo.
Okay, Shilaabo haddaad naga soo wacayso, xoogaal baa tahay, bal nala wadaag shacabka halkaa degan saamaynta uu ku yeeshay iyo say u arkaan in khayraadkii degaanka muxuu ahaa la soo saaray, bal iyo wixii kale haddaad akhbaar haysa nala wadaag. Magacaa ku bilow, magacaa ku bilow.
Magacayga waa Cabdi Xasan Cabdullaahi. Kolley meel dhib dheef laga helay dhib lagama waayayo, oo hadda ka hor dhibaatooyin fara badan oo ummadda ay ku qabtay way jirtay. Laakiinse waxaa fiicnaan lahayd oo hadda annagu aan taageersannahay ama aan raacsannahay, maadaama shidaalkii lasoo saarayo oo wixii in badan la dul fadhiyey laleeyahay waa lasoo saaraya, annagu hadda faa'iidada aan raadinayno waxaa weeye in lasoo saaro, annaguna saamiganaga aan ka helno oo aan raadsano xuquuqdanadii, oo meeshaa wixii ka soo baxaa inaan maxaan ku dhahaa horaan saan u difaaci jirnay aan u difaacno oo aan ilaalino haddii Ilaahay kuusoo mogol yahay, aanu wixii meeshaa naga maqan ka raadsano. Kolley dheef meel dheef laga helay dhib lagama waayo, dhib fara badan waa iska jiraa meesha. Aan iska cimiladeedu way isbedelaysaa, haddii Ilaahay kuusoo mogol yahay nabaad guur waa ku imaanayaa oo waa meel dee macdan laga soo saaray.
Waa runta.
Yar ma ah.
Haye, wax saameyna ma ku yeelatay ereyadaas aad joogtiin idinka, xagga xoolaha, daaqa, caafimaadka dadka, wax saameyna ma ku aragtay?
Wallaahi way ku yeelatay saameyn aad u weyn way ku yeelatay, oo haddii Ilaahay kusoo dhan xoolaha hadday tahay xoolaha hadday tahay iyo hadday tahay haddii Ilaahay kusoo mogol yahay dad iyo dunya intaba saameyn way ku yeelatay, oo meesha macdan baa laga soo saaraya.
Okay, marka waxaad leedahay adigu dadka ereyada degan ama waa inay saamigooda helaan, waa in muxuu ahaa ay shaqana ka helaan, maadaama ay degaankoodii tahay. Hadday taa la waayo, maxaa xala?
Igu celi, igu celi, khadka igaar culus.
Khadka Etoobiya o dhan baa iska hadlaysane. Waxa weeyaan betroolka waa la soo saaray hadda, gaaskii waa runta meel maaragtay laga helay betrool, faa'iidana wuu leeyahay, khasaarana wuu leeyahay. Marka adigu waxaad rajaynaysiin inaad shaqo ka heshiin oo aad ka faa'iidaysatiin maaragtay betroolkaas, maadaama aad dhulkiinni iyo degaankiinni uu yahay. Haddii marka dad kaleeto laga keeno xagga iyo
Kolley saamiga aan ku leenahay area ahaan waa la caddeeyey, xukuumaddu way caddaysay percentage 10%.
10% goormay sheegtay xukuumaddu?
Way sheegeen, xukuumaddu way sheegtay, oo weliba madaxweynaha ugu horreeyay way sheegeen. Laakiin deegaanka saamiga uu ku leeyahay bayna caddaynin areada uu shidaalku ka soo baxayo, iyadoo clipyaha way duuban tahay. Kolley hadda haddaad raaysa waa soo heleysaan. 10% inay leeyihiin haddii shidaalkaa lasoo saaro, haddii Ilaahay kusoo mogol yahay, waa la caddeeyey, ma garat?
Ilaa hadda annaga wax recorda ma hayno. Uu leeyahay waxaan maqalnay 5% baan maqalnay, marna wuxuu yidhi 50% marka ay Etoobiya 30% hadday qaadato, 70na hadday maanta shirkaddu qaadato, 30kaas 50 baan ku leenahay, 5 percentagena waxaa leh dadka aaggaa degan, maaragtay Shilaabo iyo Jeexdin iyo aaggaa dadka degan baa 5% leh oo degaanka o dhan baa leh. Marka ilaa hadda wax qoraala oo maaragtay baarlamaanka la mariyey ama lagula heshiiyeyba dowladda federaalka ma hayno.
Laakiin hadda maxaa idinku fariin u diraysiin dowladda hadda marka, maadaama xagga shaqa abuurka?
Annagu hore waxaan
Asalaamu calaykum walaal, waxaan ku yidhi waa nin la mid oo saaxiibkii oo garab fadhiyo. Waxa weeyaan dadka geeriyada ku nool baan ka midnahay, ma garat?
Haa, magacaa ku bilow.
Magacayga Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilla, ma garat?
Cabdiraxmaan Horogol, marka seed u aragtaa arrintan hadda shidaalkan la furay iyo mashruucyada waaweyn ee laga hirgeliyay halkaas?
Sharciyada waan soo dhaweynay, waan soo dhaweynay, muddo badanna waan sugaynay. Ka awow, ka awow, ka aabo, ka aabo, ka abshax, ka abshax. Waxaan sugaynay weeyaan, waxaan ku faraxsanahay weeyaan inay shaqadaasu dhaqaaqdo. Waxa weeyaan meeshu dadka eriyada degan baan ahayn, dhibaatooyin badan baa naga soo gaaray, xoolo dhaqatada ama dadkii hore ama dadku indhabeelay ama xaalado badan. Marka hadda inaan nimcowno oo hawshaas inaan nimcowno hadda dhaqaaqdo oo ma garanaysaa dheeftiisa aan aragno, waxaan ku faraxsanahay, ma garato?
Waa gartay. Xilligii la qodayay ee hawsha socotay dadka areada wax ka shaqaynaya ma jiro oo laga shaqaaleeyay ma jiraa?
Haa, dad xoogaa yar aad u badneen oo dee gobollada qaar haraha laga keenay, balse inta badan kolley Dadhooweyn iyo degmada Shilaabo kale iyo Baashan iyo degmadan kale Gilyooley oo kale loo kala badnaa, oo ani ahaan Shilaabaan ahay, balse hadda dadkaas inkastoo isku mid yihiin, ilaa hadda 100% way soo dhaweynaya in hawshaa la galo oo shaqadaas dhaqaaqdo oo lanimco. Qolada hadda aan ku faraxsaneen ama aan isleh dhibaatooyin baa ka imaan karo joogitaankiisa badan ee waa dhib noogu filan inaan nimcowno oo shaqadu dhaqaaqdo. Aad baan ugu faraxsanahay kolley.
Waa sax weeyaan, annaguna waan soo dhaweynaynaa in dadku ay shaqo helaan oo deegaanka khayraadka laga faa'iidaysto, waayo 80 sano baa waxaa lagu hayaa batrool iyo gaas baa ku jira, wax soo saarayna ma jiro. Marka waan soo dhaweynaynaa in xukuumadda federaalku ay soo saarto, laakiin waa in dadka ereyada degan xuquuqdii ay ku lahaayeen ay helaan, waa inay helaan shaqa abuur joogta, waa inay helaan, waa in muxuu ahaa environmentiga iyo cimilada sunta lagu daadinayo iyadana lala maarata la joojiyaa oo shirkadahan lala xisaabtamaa. Magdhowna waa in la siiyaa dadkii muxuu ahaa xanuunada ka qaaday, kuwii muxuu ahaa dhintay, waa in magdhow ay bixiyaan. Arrimahaasoo dhan ma kula tahay inay hirgelayso? Waayo waa waxyaabo maaragtay sharci ahaan loogu leeyahay shirkadaha iyo dowladdaba.
Waxaan horta inay hirgeliyey baan rajeynaynaa, waayo dhibaatooyin badan baa meesha naga soo maray. Aniga hadda kula hadlay awowgay, ma garanaysa, awowgay inuu ku dhintay baa hadda laftigay kugu sheegaya, ma garata? Marka dhibaatooyin badan baa ka yimid oo fara badan oo xoolo dhaqato, dad xoola adduunyaa ku dhamaatay, dad badan baa ku dhamaaday, ayada dad badan baa aad ugu dhamaaday. Marka haddana alxamdulillah wax laga soo gudbay weeyaan. Marka waxaan rajeynaynaa in la qaandhabi doono oo dadka xaqooda si fiican loo siin doono baan rajeynaynaa haddii la yidhahdo, ma garata?
Okay, good, good.
Marka caawa maasashad badan baan kuusoo dirnay, waad mahadsantahay maadaama naga qabatay oo aad u rabnay barnaamijka inaan ka qayb qaadana, maadaama Shilaab ahaan oo dad badan haddana dhegeysanayaan oo meelihii aan rabnay aan taabanay, ma garata?
Waa very good, aad baad mahadsantihiin. Soo dhawaada Tilmaan TV. Annagu codka shacabka nahay, mar walbana waxaanu ka hadalnaa halkaas muxuu ahaa dhibaatooyinka deegaanka ka jira, wax walba horumarka wixii soo kordha waan soo dhaweynaynaa. Waxaana rajaynayaa muxuu ahaa in gobolka Qoraxey iyo gobolka Shabeelle iyo dhammaanba deegaanka Soomaalidu inay ka faa'iidaystaan oo shaqo abuur ay ka helaan oo qandaraasyada la siiyo oo muxuu ahaa ay deegaanka horumar gaadhaan, waayo dadku nolol hoose ku nool yihiin, shaqo la'aan baahsan baa ka jirta, maaragtay guryo fiican dadku ma degano, health centero waaweyn male, caafimaad male, waxbarasho waaweyn ma lahan. Waxaasoo dhan inay isbedelaan baan rajaynaynaa oo millionska ka soo baxaya gaaskaas in dib loo geliyo maaragtay localka beelka dadka area degan ayaan rajaynaynaa. Aad baa u mahadsantihiin, waa idin mahadnaqaynaa.
Waan rajaynaynaa, annaguna waan rajaynaynaa sidaa isi ka ballaaran haddii Ilaahay kuusoo mugel yahay. Ee dowladda waxaan hadda halkan hawada u marayna aan ka codsanaynaa in ay dadkii eriyada deganaa saamigoodii si maxaan ku dhahaay cadaalada oo sharci ah ay u meelmariso weeye. Inkastoo hadda wejiga koowaad uu yahay oo dee shaqadii ay weli kow tahay oo bilaw tahay, warshadii hadda la sameeyey warshad ka yar ay tahay, warshada weyn ee hadda la dhagax dhigay iyaduna bedeli doonto haddii Ilaahay kuusoo mugel yahay ay noqon doonto warshad tan ka weyn oo shaqaalo fara badan iyo dhaqaalo fara badan intaba ay kasoo xaroon doonaan.
Haa, sax.
Marka waxaan ka codsanaynaa in ay xaqanagii saami, weliba saamigu waa leenahay xaq waa meesha ku noqon oo fara badan Ilaahay kuusoo mugel yahay aan soo koobi karin. Marka codsigaas aan
Dadka marka dadka hadda soonaha ku nool waa wax dhaga cuslaaday, wax dhintay, wax wareeray. Marka dadka saamigooda si xaqa inuu u helaan dowladda ka codsanaynaa, maadaama kuleelkii iyo dhibaatooyinka annagu dushaanada ay saaran tahay oo intaasu waxyaabaha u badan ay nagu dhacaan. Marka Dheeftiina la dhaafiyo, dhibkiina uu nagu dhaco, aad baan oga xunnaa. Inkastoo dadka eriyada ama nool ama deegaanka dadku nool ee dad nala dhashay ay yihiin oo dad ay xaq ku leeyihiin, balse annagu dadka hadda ku nool soonaha ama ceelka dushiisa ku nool u roon waa ninka aad dhegta afka u saarto oo dhaga culeyska.
Marka waxaynu kaadi, waxaa tiri dadku way dhaga beeleen baa tiri.
Waxyaabaha ummadda ku ceelka kasoo gaaray wax la soo koobi karaa malaha. Dunyadii waa ku dhamaatay, xaalado badan baa jiro. Marka haddana alxamdulilah, alxamdulilah. Marka waxaan leenahay ummadda, xukuumadda waxaan ka codsanaynaa.
Marka waxaa tiri dadka waa dhaga beeleen baa tiri oo maaragtay wax ma maqlayaan. Maxaa taa kalifay? Ma waxay isticmaalaan maarata wax la qarxinayo khayro dheer miya?
Waa sunta iyo dee ceelka batroolka weeyaan. Dhibaatooyinku leeyahay kuleelka, dhaga xanuunka, looyaha, sunta hawada loo sii deynayo.
Haa, sunta, haa, waa oxygeenta la qaadanaya weeyaan ee dadka caafimaadka.
Saasay u badan yihiin.
Haa, sax, dad badan baa u dhintay baa la yidhi.
Markuu xoogaa jooga dad badan baa u dhinto. Nin walba dee xoogaa wuu isla hadlay. Ninkii dhalinyarta hadda waa halkaas isagoo mashquulsan oo wax haystana jirin oo xaalad hadda wakaa ninkaa Bogota dhawan ayada qabashaan waan ma garatay. Magaalada dhexdeeda hadda Bogotaha taaganaya, Bogotaha ninka hadda aad maqlayso waa xaaladaha aan ka tabanayna inuu kasoo gaaro ceelka dushiisa, ma garatay. Kuwa aan maqalay warkiisa daa, ma garanaysaa, kuwa xaaladaha ku jira lama xisaabi. Haddana alxamdulilah. Marka waxaan leenahay xukuumadda waxaan ka codsanaynaa saamiga annaga in si xaqa naloo siiyo shaqada wax walba. Marka saasaan isleenahay insha Allah duleer.
Aad ba mahadsantihiin.
Aad u mahadsantahay.
Haa, waa mahadsan tahay. Dad kale ugu jira, telefoona kale ugu jiro. Aad ba mahadsantihiin.
Haye, aad baa umahadsan.
Okay, waxaan hadda ka qabanaynaa Axmed baan ka qabanaynaa, kadibna waxaan u gudbaynaa waa barnaamijka waa gabagabo. Haddii aad rabto inaad ka qayb qaadato, fadlan soo hadla. Kadibna waxaa ku xiga Jamaal Sheekh Ibraahim baa ku xiga. Barnaamijka waa gabagabo, marka soo hadla fadlan. For the next 10 minutes waan ka baxaynaa haddii la yidhaahdo. Hadda waxaan hadlayey waa maaragtay Shilaabo dhalinyaro ku sugan baa hadlaysay, waxayna sheegeen in dhibaatooyin badan ay kasoo gaareen dadku, xataa ay maaragtay dhagabeel uu ku dhacay oo waxba ayna maqlaynin qaarkood. Marka waxaasna waxaa keenaya waa environmentiga, hawada lagu sii deynayo, sunta dhulka lagu daadinayo, biyaha la cabayo, suntu la socoto. Waxaa kaloo iyadana la sheegay in dadku ay bararayaan, ruux intuu bararo oo. Asalaamu calaykum Jamal. Ahlan ahlan, iwar khayr, ma fiican tahay? Haa, barnaamijkan ku jira ma ka qayb qaadanaysaa? Petrol waa dhagax dhiga warshadda bacriminta laga dhagax dhigay muxuu ahaa Goday iyo warshadda kaleeto ee sifaynta gaaska oo laga furay Jeexdin ama Calub natural gas loogu magac daray. Saameyn intee leeg ayay ku yeelan kartaa xagga environmentiga? Colaado ma laga yaabaa inuu abuuro? Meel kastoo shidaal laga helo colaado iyo muxuu ah ayaa ka bilowda, mise barwaaqe iyo muxuu ahaa horumar ayaa u horseedi doontaa? Waxaa kaloo dadku ay ka welwelsan yihiin ama ay saluugayaanba xagga shaqa abuurka oo ay leeyihiin waxaa la shaqaaleeyaa un buuraleyda oo dadkii Soomaalida ahaa ee xaqa u lahaa resourcigan waxba lagama siiyo. Marka bal arrimaha dul istaag, dhibaato maxaa environmentiga maxaa ka imaan karaa fertilizerska laga sameynayo Goday?
Tilman TV, your voice, your news.
Stay informed with breaking updates and trusted reporting.